Dhan waxaan ula dan leeyahay, Doctor Jawhar, adiguna ma fahmin, Xasan Sheikhna ma fahmin. Ana ku halqabsado, adiga yaan ku waaqab. Xasan Sheikhna ma waa maxay dastuur? Wallahi baydan fahmin. Dastuur waxa weeye gabadha Boosaaso joogta oo miskiinta ah maxaa ugu jirta. Not Xasan Sheikh muxuu malmaluuqdaa maaha, not Xasan Sheikh baa yiri maaha, not baarlamaan ciyaal xuna meel lagu soo xereeyey oo baarlamaan xarun loo bixiyo Admadow miiska ugal maaha. Markii taa laysla helo ayaa waxaa imaanaysa inay meel u wada socono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dooda magaalada Muqdisho ee hareysay ee tahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur ay samaysteen ay ku heshiiyeen labadooda, Soomaali ma lagu dhaqi karaa? Soomaali oo shanta qaaradood joogto ee dalka wada lahay qariiradii seven ma lagu dhaqi karaa? Xasan go-aankuu qaato waxay tahaba inuu dastuurkan bedesho oo mar saddexaad soo laabto rabaa. Marka haddii ay noqonayso inuu Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii shalay Farmaajo ka qaylinayay inuu bedesho, sababtoo dastuurka 2012-ka heshiis lagu kala saxiday, waana wadar ogol, dhammaanna maamul goboleedyadii dhan waa la wada marsiiyey, heshiisaa la wada galay. Xasanna waxyaabahu hadda culeyska lagu saaray ka mid tahay Deni Axmed Madoobe taagiin maamulkan aad aqoonsato Waqooyi Bari Soomaaliya ka laabo, sharciyanna ma ahan inaad ka laabato dhulka aad sheeganaysana Puntland aaba ka taliso, dastuurka Puntland ku jiraa, Waqooyi Bari Puntland ay ka mid tahay. Marka Xasan taasaa lagu haystaa.
Haddaynu calanka kala goosanno ama magaca waddanka kala goosanno, ahlan wasahlan. Kow, haddii laakiin calanka iyo waddanku isugu keen jiraa, cidima marooqsan karto oo isaga waa u socday. Kuwani waxay rabeen ma yaqaaniin, weligood yay aqoon, waxay yaqaaniin keliya 4-tii sano kaa dhammaatay, wax kaleba loogama baahna. Nimankan mucaaradka waxaa looga bahay hal wax: Xasanow, kaa dhammaatay bis. So intaa ma yaqaaniin, loogama baahna see loo dooranaya wax hawshaasi loogama, waxba loogama baahna, waana ka dhamaatay. Waa runtood. Xasanow, wixii aynu heshiiska ku aynu kugu dooranay way kaa dhammaatay. Kow, dad baa waxay ku doodaan badda la soo celimayaa layidhi, waa la soo celiyey, cirka la soo celi, waxaasoo dhan macno badan malaha. Wixii la sii celin, wixii la soo celin. Tan waxa waa Xasanow, waqtiga waa kaa dhammaaday. Meeshu Banaadir iyo Madiina iyo Wardhiigle uma tihid madaxweyne, ummaddanaa ku dooratay. Haddaad diido, hadda Boosaaso khasab ku tegi maysid, awalna ma xukumi jirin, Garowe iyo Hargeysana ma xukumaysid, bal cirka xukun. Hadhow cid walba dowlad bay samaysanaysaa, waddankiina saas ugu dhammaan. Ina Cabdisalaam dardaaran buu dhiibay: ilma adeerayaalow, waxaan kusoo rafaadnay oo kusoo silicnay oo intaa keensanay yaan la burburin oo eber laga soo bilaabay. Waa nin waayo araga soo shaqeeyey, waxbaa u muuqda, laakiin Xasan baa la rabay waxaas inay u muuqato, ma garanaysaa? Haddii marka aad la soo taagantihiin idinkoo dowladdii aqoonsan, Boosaas loo joojin maayo, Siciid Deni looma baahna, hebel looma baahna, annagu maxaan uga baahanahay? Waxooda how fiicnaadeen wax iyagoo hadalkaasi hadal nin dad raba inuu xukumo isku wada ma laha. Ma fahamtay? Nebi Maxamed sal ly slam suuraddii wiilkaa halkaa kusoo qorayay, Ilahi wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr, war dadka talada hoos ugu dhig, wa amruhum shuuraa baynahum, dadkan way tashanaya. Si wax fahamtay ma? Laakiin cid go'aan iska gaaraysa meeshaan u malayn maayo inay wax ka socodsiinayso. Annagu hadalkaasaa meesha noo yaal. Xasan Sheikh labadaa bilood baa u haray, ahlan wasahlan. Labadaa bilood hadday ka dhammaato, aniga isagu dalkaa kii madaxweyne kaa lama kala yaqaan, waa ka baxa.
Okay, professor haye bedesha.
Macalinka hal walxaada u sixi lahaa ile keliya ile horta waxaa jirto diinta islaamka.
Wareerda Kismaayo caawa nooga ka hore sharciga meeshaan jiray mudgal barahal noqe rag adeer baa hadlay.
Diinta islaamka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu usoo dejiyey bini aadanka hanaanka ay u noolaan lahaayeen waay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa Madiina markuu tegey oo wuxuu suubiyey sharci lagu wada noolaado dadka deegaankaas leh. Ilaahay aayad qur-aan wuxuu ku leeyahay: faidaa xakamtu bayna annaasi faxkumuu bilcadli. Ereyga cadli ma soo geli lahayn, Ilaahay ma dhihi lahayn taas hadday unun dadka ka filan lahayn inay ayaga isku cadaalo falaan, ay suubsadaan hanaan ay isugu cadaalad falayaan. Marka markii la yidhahdo Islaam, Islaam waa way of life waaye, hanaan nololeed oo bini aadamka uu ku badbaadayo loogu talagalay waaye. Qaanuunsa laakiin waxaa loogu talagalay ummad kooban oo cayiman aa loogu talagalay. Marka la suubaayay nation state, Kenya iyo Soomaaliya inay laba qaanuun kala yeeshaan ayagoo ku dabaqaya diintooda, deegaankooda iyo dadkooda. Marka qaanuun ummadaa loogu talagalay, qoom looguma talagelin.
Qur-aanka laakiin waxaa loogu talagalay adduunka intuu ku nool oo dhan. Qur-aanka aayad waxaa jirta dhehayso: "Low nazalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican." Jamalka naftirkiisa haddii mas-uul looga dhigi lahaa oo khaashic muujiyo, macnaha koonka dhan wuxuu ku noolaa qur-aanka loogu talagalay. Marka qur-aan iyo qaanuun way kala duwan yihiin. Qaanuun waxaa loogu talagalay ummad cayiman oo kooban oo deegaan leh inay ku badbaado, nabadna looga helo, horumarna ay ku gaarto, bini aadamkana ay kula dhaqmi karto. Waana ka bax.
Markii la yidhaahdo qaab nololeed, waxay ka bilaabataa subaxdii 24 hours. 24 hourskaas sida loo noolaan lahaa iyo wax walba oo dhexdooda dhaca sidii loo xallin lahaa ayaa dowladdii Cumar bin Khadaab soo samaysay, tii Abubakar soo samaysay, dastuurra ka qoreen oo iyagoo sunno u bedelay. Halkaa nebigu ka yidhi: "Calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin." Sida aan ku leeyahay, dastuurka Cumar bin Khadaab uu qoray oy ku jirto gabadha goormaa laga maqnaan karaa, naas nuujinta ilmaha hooyadiisa nuujiso, cadaaladda dhexdooda ah, maxaan ku dhahaa, nin baa jiray gacantu ka go'onayd. Fiirso, nin baa jirtay waqtiga Cumar bin Khadaab gacantaa ka go'onayd midigta, dagaal bay kaga go'day, deetana bidixdu wax ku cunayay. Cumar waa u yimi, wuxuu yidhi: "Walaalow, midigta ku cun." Wuxuu yidhi: "Ma awoodo, way iga go'an tahayoo dagaalkii noocaas igaga go'day." Cumar baytalmaalkuu tegey, waana ooyey, nin shaqaala ah buu u qabtay, dowladduna mushaharkiisa siiso. Inaga halkan disable man raacna, Faaraxow, qofka disableka soo
Macallin, laakiin innagu waxaan ka doonaynaa dastuurkii Soomaaliya. Adna habeen kasta waa ka doodaa, xagee noo wadaa marka caawa?
Maxay?
Bukaad oday waaba maxaa tiri? Baa ninka qof buu qabtaa tiri.
Cumar bin Khadaab baa keenay disableka in mushahar qof loo shaqaalaysiiyo. Cumar bin Khadaab baa keenay, maaha nin sidii uu lahaa Doctor Jawhar waxaa keenay Lord iyo Jesco Fesco Dos iyo Heroin iyo niman buu noo akhriyay, dastuur bay qoreen. They are nonsense. Waxay qoreen ninku nin buu guursan karaa, anagana dad muslimaana. Marka wax dastuur la yidhaahdo, markaan anigu dhegaystay, Soomaalida ka dhegaystay oo idaacadaha ka sheegaan, waxay u yaqaaneen sida hadda nagu yiri Jawhar, heshiis bulsho. Bulshada miyaga addoon isu noqonaya? Haddaynu ku heshiino dadka hala fasaxo, hala wada qaawiyo, ma waxaasa dastuura? No, dadkaani waa dad muslima, waa dad Soomaaliya, waa dad qaawan, waa dad gaajaysan. Waxaa la fiirinaya maxaa dan u ah, markaasa wixii dan u ah lagu soconaya, iyadoo la waafajinayo kitaabka Ilaahay, hadalkii Nebi Maxamed, qiyaastii shantii shareecadu ka koobantay. Shareecada fiiri, dadku waxay u yaqaaneen Qur-aankii xadiiska keliya maaha. Waa shan: waa Qur-aankii, waa hadalkii Nebi Maxamed, waa ijmaacu culamadii, waa qiyaastii, waa caqligii. Iyadoo la waafajinayo ayaa loo danaynaya. Laakiin absolute waxaan la aqbali karin afar nin oo meel isku xirtay oo tiraahda dastuur baan qoraynaa, oo tiraahda dastuurka waagii Talyaanigu naga tegey, "Fascio di merda buscalios" buu dhihi jiray. Anugu ma aqaan labadaa kalo macneedu waxay tahay, laakiin ereyo Talyaaniya iyo ereyo Ingiliisha iyo wax no. Haddaba kii yaraayee heshiiska lagu ahaa ee la dhoodhoobay ee Talyaaniga iyo wax laga soo qaaday ayuu Xasan qashin ku daray. Mid jeebkiisa Abuu la yimi oo isagu shaatiyo toshaya. Waxaa leeyahay: "Xasanow, in adeer waxayna ka daa dalka sidii aynu ku hayno, ummaddan yaan la burburin. Awalba dadkan iyagaa noloshooda la daalaadhacay, inta loo yimaadaa wax laga xadi jiray. Adigoo fakriyaa u timi, maantana taajir baa tahay. Ee ummaddan isku wadkeeda waxay dan ugu jirtaa 4tii sano in mar doorasho qabtee, doorasho qabo." Saddex arrimood baa loo soo jeeday: inuu ku qabto sidii maalintii dhoweed, wax yar ku daro dariiqii hore, inuu isimadii ku celiyo, iyo inuu keeno xisbiye afar ah oo parallel ah oo isla eg, isagu mid leeyahay, saddexda kale ummaddaa kale leedahay. Wixiiba cajalad baa isaga rakiban tiisaha loo joojiy. Markaa don't worry about it, keep going. Xasan lacagtiisuu cunaya, anigii adiga wax soo qoraa bayaanay naarti meeshaa ka gashaan ka gelina waa ka baxay.
Okay, haye, Kismaayo, Kismaayo.
Waniga baterigana waa iga dhacayaa. Waniba horta waan idiin salaamayaa. Wax badanaa idiin dhegeysanayay. Horta waxaan u malaynayaa, maxaan ku idhahdaa, marka meelaha aan ka hadlayno sida aan isku dhegaysanaynin ama loo kala fikir duwan yahay ayaa horta arrintaa doorashada loogu kala fikir duwan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali doorasho waktiga hadda la joogo kama dhici karto. Waxaynu ugu dhici karaynin, marka koowaad, horta Soomaaliya dastuurka hadda aan ka hadlayno marka xagga la dhigo, Soomaaliya waxay heshiis ku tahay horta waxaa la yidhaahda 4.5, kaasoo laga gudbin dastuur kale oo bulsho cadaalad u samaynayo ma la samayn karaa? Waa maya. Doorasho ha dambayso.
Waxa keliya maanta, maxaan ku rahdaa, ay doorasho ku dhici kartaa waxay tahay in, maxaan ku rahdaa, bulshadaas wax ay wada ogol tahay, sida dalkan lasugu haayo wax wada ogol ah, in dalkan ay doorasho noocaas inay ka dhacdo tii hadda kahor ka dhacday. Maanta Xasan markuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, doorashada habka aniga aan rabaan u qabanaya, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedyada waddankan maanta uu federaal yahay, waxay u muuqataa Xasan in dalkan, maxaan ku idhahdaa, uu keeni karo in Soomaaliya ay maanta dib ugu noqoto, maxaan ku idhahdaa, haddana waddan fawda ah, ama laba madaxweyne lasoo sheego, ama, maxaan ku idhahdaa, doorashada madaxweyne meel kale laga diido oo la yidhahda ma aqoonsanin. Mar hadday taas timaado, waa, maxaan ku idhahdaa, fashil baan ku dhex jiraynaa. Xasan shalay wixii isaga uu sameeyey.
Telefon waan soo gala umalinaya Kismaayo mise waa khadka systemka ka xumaaday? I have no idea. Su'aal soo qabso. Waxaan siinayaa marka Doctor Cabdikaafi, soo dhowow. Ninkaas waa system ka xumaaday, system ka xumaaday.
Waa idin salaamay, waa mahadsantahay Raxreebow. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo erey dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan oo la yidhaahdo wada ogol. Ereygaas siyaasadda kuma jiro, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo wadar ogol. Iri wadar ogol iyo wada ogol macnaa u
Ii kale waa kusiinaya su'aaley, waa kugu wareejiyey ninkaas Siciid Yoqom iyo kaftanka imays hadlin iyo wise man baa jooga iyo arka soo fuulada. Asalaamu calaykum.
Anagaas xalinayna, anaga soo deg, soo deg.
Ha.
Ku soco, Cabdi.
Haddii wadar ogol la yidhaahdo, wada ogol la yidhaahdo, macnaheedu waxaa shak gelaya yaa guulaysta. Marka siyaasadda haddii la wada ogol, yaa laga guulaysta? Ilaa siyaasaddu waa challenge ah in la kala guulaysto oo hadba qolada laga tira bataa laga guulaysto. Marka haddii wada ogol la yidhaahdo, dee lama kala guulaysto wey, yaa guulaysta marka? Waa calaama su'aal. Soo siyaasaddu waxay leedahay wadar ogol ee ma lahan wada ogol. Taa horta waa inaad barataan. Hadda tusaale ahaan doodaha taagan waxaa noo cad dhinaca dowladda federaalka shan maamul goboleed, Waqooyi Bari, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir, lagu daray ururo u diyaarsan oo aqbalsan in doorashada tooska ay ka qayb galaan, bulshada rayidka. Intaasu aragtida waxay ku midaysan yihiin ah in doorasho toos u dhacdo. Yaa diidan oo kasoo horjeeda dhinaca kale? Waxaa kasoo horjeeda waa ujeedaa. Marka waxaa kuu soo baxaysa xisaab ahaan wadar iyo waaxid yaa waalan. Wadarta waxay jirtaa dhinaca kale oo doorashada tooska ah. Dood ay ku diidan yihiin ilaa hadda ma cadda. Nuuc doorasho ay wadaan oo ay leeyihiin nuucaana ka wanaagsan nuucaada wadaana ilaa hadda lama hayo. Diidmadoodu markay doorashada tahay waxay dhahaan nuuca doorasho marka la weydiiyo wuxuu leeyahay ma dhici kadho. Waayo marka la yidhahdana wuxuu leeyahay ma dhici kadho. Wax fasiraadu lama socdaan. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad. Waxaa laga hadlayaa waa wax dadweynaha Soomaaliyeed ee lala hadlaya ka dhexeeya, iyagaana dhegaysanaya. Haddii aad ku soo celiso ma dhici kadho, dadku ma fahmi karaan. Laakiin haddaan ku soo celiyo doorashada qaabka ay tahay, inta heshiisku ku ah, shaqooyinka lasoo qabta min bilow ilaa dhammaad, oo caawa warqadda ugu dambaysa ay ku jirta ee habka doorashada u dhacayso deegaanka, dadku waxay fahmi karaan intaasoo goobood haddii ay ka dhacdo doorashada deegaanku, macnaheedu waa in xildhibaanada federaalka lagu dooran karo oo wax ummaddu fahmi karto oona waxay ujeedaan. Haddii aad challenge ku jirto, waa inaad dadka la hadashaa. Ma dhici karto markaa saaraysa dadkii fahmi lahay way ku wareersan yihiin. Dadka Soomaaliya fahmi karaan ma dhici karto. Why? Waa inaad reason dadkan ka dhadhacsiisaa sababta aysan u dhici karin iyo nuuca aad beddelkeeda ummadda u hayso. Waa inaad hadashaa: nuucaasaa ka wanaagsan, sidaas sidaasaan u rabaa, iyadaa ka qurux badan, iyadaa ka cadaalad badan, iyadaa transparency dheh. Ma dhici kadho dheh, waxayse u dhici kareen sidaa iyo sidaa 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 sidaa. Intii badneed wadartu waxay jirtaa dhinaca in doorasho toos u dhici karto. Dhinacan kale ee ma dhici kardho waxay jirtaa 25 sano bahal ila meereysa aheyd oo dalka soo jiray, madaxweyne kasta oo la doortana ololihiisa ay ku jirta inuu qabanayo, dastuurkana dhammaystirayo, dalkana doorasho toosa geynayo. Waayo aragnimo dheer ayaa loo qabaa ummadda Soomaaliyeed u qabtaa nuuca doorashooyinkii soo dhacay iyo dhibaatadii ay lahaayeen iyo sida ay yihiin. Cid ku faraxsanay ma jirto. Wax garawsho ah oo loo heli karo intaas dib loogu laabto ma jirto. Waddan kasta marka isbeddel nuucaan uu ka dhacayo oo bilow ah, Oo laga guurayo hanaanadii hore, waxaa qasaba xukuumadda markaas joogtaa inay hoggaanka u qabato hanaanka cusub ee loo la aadayo. Dowlado badan ay ka dhacdo oo annagana la mid aha, Ciraaqa ka mid ah, waddamo badanaa ka mid ah. Hadba intii la awoodi karo ayaa laga bilaabayaa. Waa waajib dastuuri ah oo saaran inay fuliyaan. Dastuurkaas soo haray dhowr labatankaa sano lagu wareersanaa, hawshiis waa socotaa. Xildhibaanada hadda diyaarka u waa ilaa 285. Maxaa Xasan ka galay? Ima matela miyaad leedahay? Xildhibaanadaadii ku matelayey dhammaantood iyo wixii magaca federaal ku fadhiyey ma la baxdo bannaanka, ma la istaagto aan ku garaabne? Maya, iyagaa ansixinaya, wasiiradaa ka shaqaynaya. Hay maya, maayarkaa wuxuu yidhi ma dhici kadho. Hadda waayo marka he maayarku muxuu u awoodi waayey inuu dadka matela bannaanka uga saaro si aanay wax u ansixin dastuurka? Wasiirada muxuu shaqada ugu jooji waayey? Ilan shaqadaa waa shaqo federaal mog, waa shaqadii dowladda dhexe. Waxaa laga hadlayaa waa tii madaxweynuhu ololaha ku galay. Madaxweyne kastoo la doortana waxay u qorneed ciwaankiisa doorashadii ugu jirta. Maalin ayaa mid qaba lahaa. Haddii Ilaahay kuwaan waafajiyey, dee wax lagu diidaa waa gardaro. Marka waxaad samaysaan, dadku idinla yaaban yihiine, horta ma dhici kadho wax ku dara. Waa ujeednaa, waa laydinka badan yahay. Waa shan maamul goboleed iyo intaasoo urur oo isu diyaariyey inay ka qayb galaan doorashada tooska ah. Waa dowladdii federaalka ahayd. Yaa adinka idinla socda marka? Ma dhici kadhadaan yaa idinku weheliya? See ugu fikirteen intaasoo ummad Soomaaliyeed ah inaad adinku u yeerisaan? Ma isweydiisin? Dadku idinla yaabihiin horta. Waa hadashaan, waa hadashaan, laakiin ummaddu waa idin fahmi laadaha. Xageed ka keenaysaan awooddaa ku celinaysaan? Yaa idin joojinaya? Xaggeed diidi kartaa? Haddii hoos loo dego kuraasta xildhibaanada ee la dooranayo deegaanada la gey doono, adigu ma diidi kartaa? Reaction kaaga soo laabana muxuu noqon karaa? War intaa wax isweydiisaan, ummaddu waa idinla yaaban tahay. Dadkan Soomaaliyeed ee wadarta tirada badan ah ee doorashada toos kaa ogol, erayada ah ma dhici kardho fasiraad dheeriya ugu dara. Waa mahadsantihiin.
Soo ku Cabdi waa saddex. Yaa ku xigay? Saciid mu ahaa mase Wise oo ahaa? Meel ahaa waa ilaaway. Wise ama Saciid yaa siyaa haddaad soo bixin sheega.
Ha,
Ah, Wise ku soco, ha ku soco, ku soco, kadib kaftankaa siinaa.
Aad baan idiin salaamayaa. Arrinta doorashada iyo arrintan muranka keentay hadda ee taagan, anigu aragti ahaan dee kolley qof walba aragtidiisa unbuu hadlayaa. Arrimaha doorashada ee taagan dadku waa ku kala aragti duwan yihiin. Qofba dee platformkan markuu soo qabsado sibuu u hadlayaa. Dadku caashiqooda qaar baa ka warramaya waxay jecel yihiin iyo cidday xiisaynayaan ama cidda ay jecel yihiin. Qaarna si caatifadaysan bay uga hadlayaan. Waa yar yihiin dadka si dhexdhexaada uga hadlaya runtii. Doodaha TikTok yaallana runtii marka la qiimeeyo cidiisuma garowdo oo wax garowshayaa lagama helo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Markan anigu aragtidayda hadlo, Xasan horta waa madaxweynaha dalka, mas'uuliyadda koowaad ee dalku responsibilityga isagaa iskale. Madaxweynaha mas'uuliyadaan saarnayn Dini ama maxaa dhahda Axmed Madoobe ama aan saarnayn Qoorqoor baa saaran. Madaxweynuhu inuu dalka isku hayo, dadka isku hayo, ummadda isku wado, mas'uuliyaddeeda isagaa leh. Madaxweynaha dalku inaanu kala tegin oo aanu kala ummaddu aanay kala fogaan isagaa leh mas'uuliyaddeeda. Nidaamka doorashada waxa weeyaan ee hadda murankiisu taagan yahay isagay ahayd mas'uuliyadda koowaad inuu qaato. Xasan sidii uu shalay ku yimi, dee haddii uu diiday oo uu doonayo in dalku hore uga socdo oo wax ka bedelo, dee inuu waxa weeyaan kuwan la tashado, u yeedho, sidee wax inoogu suura gelayaan xaggan, sidee hore uga dhaqaaqi karnaa. Talada koowaad inuu iyaga la tashado horta ayay ahayd, maadaama mas'uuliyaddii isaga saaran tahay. Xasan kursigiisa oo keliya inuu eegto maaha, laba teeran buu hadda madaxweynaha. De hadduu rabo wanaagga dalka qofku oo ay dhab ka tahay oo madaxweynuhu doonayo dalku inuu halkan u joogo hore uga socdo, waxa weeyaan dee marka inuu la tashado iyaga, soo idhaahdo soo fadhiista, sidee uga dhaqaaqi karnaa halkan oo wax inoogu suuro geli karaa, dee inuu iyaga weydiiyo talada koowaad ayay ahayd runtii oo sida wax ku
Xasanna waa diidan yahay inuu ka laabto go'aankaas. Wuxuu taagan yahay adinka go'aankiina waa idin gooni, aniga dastuurkan ma kalaabana, dhaqaalo fara badan iga galay, shidaalka dalka Soomaaliyana heshiisyo baan la galay. Xasan wuu ku legdamaa inuu shaatigan tosho, kalaabasho ma leh, laakiin intuu ka shaqeynaa la isku haystaa. Xasan taas muhiimadiisa ma ahane, kursiga Xamar inuu dhex taagnaado, danahu ka qabsanaya mashaariicdiisa inuu fushado bisuu rabaa. Laakiin beesha caalamka Xasan jawaabtay siisay dhagay ku dhufatay, waxay tiri saaxib kuu shaqeymayso, canaan ayaa dusha laga saaray. Waxaa la yidhi saaxib Soomaali oo maanta aad isku keeni weysay, Wadada ku socotana waa wadadii Farmaajo aad shalay ka qaylinaysa, xalana lagu geenaa. Waxaa lasoo hordhigay fiidiyoyadiisii asigoo dhahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo canaankul u jeedana, Farmaajo ka joog ummadda meesha kusii wado, ha geenin in shirki lagu qabto Kambaala laiskugu tago. Kambaala haddaa geysana meela baasha laga soo qaban karin ayay tegaysaa. Ninka dhahayna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaaba ka qaylinaya arrintaas. Waa lasoo hordhigay, bal ka waran videogan. Maya, inta waxaas ma shaqaynaysaa layidhi. Soomaali hore isku soo dagaashay. Waxa maanta dhaqaala nooga baxay inaan nabadda Soomaaliya ka shaqeyno oo ciidamadan iyo dhaqaalahan u joogaan waxay tahay ummadda Soomaaliya waxay wada ogoshahay. Qabiil kasta iyo deegaan kasta wuxuu raalli ku yahay in ummadda lagu soo dabaalo. Adaa haddaa leedahay go'aan aniga watana meeluu ka shaqeynayo mala. Dalka dhibaatada waxa ku soo argixisada. Siciid Cabdulaahi Deni annagaa soo wadnay, Axmedna annagaa soo wadnay. Inaad dalkan ku heshiisaan oo nabad wada samaysataan maxaa idiin diiday? Haddii aad shalay aad saa u hadlaysay oo haddana aad leedahay Farxaanow dhiiqaa lagu gelinow hayaa, Odawaayow wiilkeeyow aa ololeynaysay Farmaajo sida villada looga soo saar lahay waaba gashee. Markaa ku ololeynaysa maxaa tiri? Ummadda way iscafisay. Mar haddii mataqaanaa xilka anigaa qabto wax laisku haysta ma lahan, wixii dhac waa dhaceen. Soomaaliya ka bilaaban Farxaan Qaroole iyo raggii dhama ciidamadii ah qaranka Soomaaliyeed. Ismaaciil Cumar Geele muxuu kuugu abaalguday? Buur baa naga hor dhaqaajisay, macnaa qarannimadii Soomaaliyeed ayaad ku bedelatay inaa Irir Samaale qanciso. Dastuurkii aadamadooda lacagta kaaga qaaday ilaa hadda xildhibaanada waa dhaawacan yihiin, jugta loo geystay. Xildhibaanadii jugta loo geystay ilaa hadda waa dhaawacan yihiin. Markii shirka lagu kala tagana Sambaloolshe iyo wasiiro badan inti la isku daray aa la yidhi Siciid la soo hadlo. Siciidna waaba diiday inuu la kulmo raggan. Wuxuu yidhi saaxiib nagu kala wada, ma idin qaabilaayo, banaanka uuna ka soo celiyey. Laana warqaday soo saareen ayaa beesha caalamka ka carootay Xasan inuu rabin inuu dalka horumar gaaro, dalkiina horu dhaqaaqi rabin, doorashada rabo inuu qabtana gacan kurimiskana maamulada qaaraba xitaa dhibaato loo geysto. Wafdigii tagay oo codadka raba inay sameeyaanba qaaraba la afduubtaba. Xasan geed dheer geed gaaban waa u koraa inuu dalkan awood ku qabsado, laakiin awood soo ugu qabsan kara Maxamed Siyaad Barmaa. Puntland ciidamadeeda, sistamkeeda, dowladnimada u gooni. Jubbaland xataa oo Kismaayo iyo meelo kale haysato, awoodda Jubbaland ku qabsan lahaa xitaa oo isku dayay. Raaskaambooni wixii ka dhacay la ogyahay. Xamza ciidamadii Axmedo Muqdisho ma dhaqaalo ku furfurus dhahay, wuu ku fashilmay. Hal askarina waaba la qabtay, Axmedaa qabtaba. Siyaasadda Villa Soomaaliya waxay wadaa maamuladaad Muqdisho markay ugu wacdani Axmedow ciidamadii isku dayday. Xoosh xitaa rag badan oo siyaasiyiina oo u diray waaba lala kulmi. Waa askarta waa Puntland waxay u dagaalamaan waa qadiyad, ayagoo duruuf adag ku jiro, Calmiskaadna ka dagaalamayo, gacanna Xasanay kula dirirayaan, gacanna argixisada kula dirirayaan. Asxaabay soo dhan markastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.